Laba ka mid ah taageerayaasha dowladda Ivory Coast ayaa lagu dilay, sida oo kalena kolayo ay wateen xubno wasiiro ah ayaa rasaas lagu furay, sida ay saraakiishu sheegeen, iyada oo xiisad ay ka taagan tahay dib u doorashada madaxweyne Alassane Ouattara wadanka Ivory Coast. Xiisadda ayaa ka dhalatay markii Ouattara lagu dhawaaqay inuu ku guuleystay doorashadii madaxtinimo ee dalkaasi ka dhacday, laakiin kuwa la tartamaya ayaa qaaday codbixinta, waxa ayna ku dhawaaqeen in ay dhisi doonaan dowlad ku meel gaara. Ciidamada ammaanka ayaa xayiray dhaqdhaqaaqa guriga Ouattara kadib markii saraakiishu ay ku eedeeyeen xubnaha mucaaradka ah inay maleegayaan ficilo shirqool ah oo ka dhan ah madaxweynaha hadda doorashada ku guuleystay. Maraykanka ayaa ku biiraya baaqa Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee ah in reer Ivory Coast ay wada hadlaan, islamarkaana la joojiyo dhibaatada ka soconaysa wadanka ku yaala galbeedka Afrika ee Ivory Coast. Ilaa iyo hadda 40 qof ayaa ku dhintay isku dhacyada laga soo warinayo tan iyo markii dalkaasi ay ka dhacday doorasho la sheegay inuu ku guuleystay madaxweyne Alassane Ouattara. Doorashada madaxtinimo ee dalka Ivory Coast ayaa waxaa ku loolamaya saddex murashax oo kale ah madaxweynaha hadda talada haya Alassane Ouattara iyo madaxweynihii hore ee dalkaas Henri Konan iyo sida oo kaleeto ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaas Pascal Affi. Wararku waxa ay tilmaamayaan in hadda ay xiisid weyn ka jirto wadanka Ivory Coast, iyada oo guud ahaan madaxda duniduna ay ku baaqayaan in la qaboojiyo xiisada siyaasadeed ee wadanka ka jirta. Ma jirto ilaa iyo hadda war rasmi ah oo kasoo baxay madaxweynaha wadanka Ivory Coast ee isagu dib u doorashadiisu dhibaatadu ay ka dhalatay. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeena, saar subscribe si aad u daawato xog walbo halkan aan soo dhigno.